Asad maxaa ugu tegi weyday? Asad maxaa ugu tegi weyday? Horta dee wiilkaas aniga kor markaan indha indheeyay waxaan siri waaweynka yaa dadka yararoodka hadday saa u dhacayaan. Marka waxayba igu dhaheenba ayaan iyo tiimkii la socdayba waa isdagaalsanahay, afaarihiisa ma galno, gurigiisa ma tegi karno, babababasaan waaye. Saa waxaa ku dhahay waay ani lambarkiisa sii, anaa wiilka la hadlayo. Aniga kama barabay muuqaalnaa la duubiya caanime. Wiilkaas hadda ka hor waagan TikToka ku cusbaa, alxamdulilah, buu muuqaalkayga reaction kasoo sameeyey. Marka aad iskaga soo mahadcelisid oo aad iska soo baratid unbay iga ahayd. Ilaa hadda lambarkiis waa la iisoo dirayaa. Waxaa kaloo taa iiga daran oo ani maskaxdeeda ilaa hadda gelila, gabadhi markaan magaalada tegay sidii la okeetay iisoo dhaweysay wanaagsanayd, anigana wax alla waxay u baahatay garabkeeda siinayay. Maalinkaa soo baxayay dahab ku dhow $1000 aantaa u iibiyey, farta ka saaray. Kaar xunaa soo samaystay, ma ogtahay? Kaarka markaa soo samaystay waxaa dhahay, kaarkan waxaa rabaa baaya inaa bangiyadeeda lacag kagala baxo, 25 senti oo ringgit. Alaabtii boorsaday ku qaaday, waxay dhahday hoteelka ugu geynayaa. Hoteelkana uu cidna ma oga, dhalinyarta magaalada joogta cidna ma oga, wuu isku qariyaa oo iyaa iska qarinayaa. Subxaan Allah, anaa yaabayba, waa ka aamusay. By the way, okay, gabadha alaabta wiilkii u qaaday, borsadeeda loogu qaaday, waa loo geeyey. Ani waa ka dhacay maseejadiisi waxyaabihiisa dhan, anina mawacan mana la sheekaysan, shib baan ka dhahay. Magaalada lay geeyay, magaalada meel walbaa tago, yani lacagtiis lacagteeda anaa la baxayay. Lacago badan baa iiga baxday, xitaa ayaga xitaa maalin walba waxay u baahdaan iyo waxyaabahaas samaysanayna waa baxbaxsanaynay. Ma garateen? Marka guys, waxaa dhacday habeen habeenada kamida, sheekada intaan ku keenay waa intaase. Habeen habeenada kamida horta waxaan ku dhahay ayaane, waxay ku tiri waxaan kusoo barayaa dhalinyarta caanka ee magaalada joogaan kusoo barayaa. Haa, haye waaye. Anigana waa iska daalanaa, sidaas maskaxda umaba sii haynin. Way kaxeeyeen ayada iyo wiil kaleeto, suuqaa tagnay, hadana waa soo noqonay. Waxaan ku dhahay maxaa dhacay? Dhalinyartii dhahday waa aadaynaa meeye? Waxay dhahday cabaar kadib baa aadaynaa. Okay, baskaraf. Next time waxaa dhahay insha Allah waxaa rabaa inaa meeshasi laigeeyo. Internetka daawaday mee habeenka oo soo laaban, gaarigan shidaal kusoo shubay, anaa marba gaari kusoo shubay, waa soo tagnay meesha waa lageeyay, waa soo laabanay. So maqaayad baan saa usoo istaagnay, waxaan ka gadanaynay cunto. Marka maqaayadda anugu maba arkin, moobeelka ku mashquulsanaaya. Siday sheegeen waxaa maqaayadda fadhiyey Cayda iyo wiilal kaloo caana, magaciisa ma xasuusto. Ada Cayda iyo wax kala dhalinyaro kala fadhiyey maqaayadda. Dan gaariga hamar baa saas inta loo kala wareejiyo, wow, naxraj naxraj, war maxaa dhacay? Xasbuna, xagee loo kala ordaya meesha? Mataqaana Malaysia la dhahaa, saacan haddii lays arko waxaa laysku malaynayaa in yacni dadka mukhaadaraadka isticmaalo kale aanahay. Loo wiili laba gabdhoodna waa ahayn, waxaana loo malaynayaa in ayaa kala. Xasbuna Allah, maxaa noogula malaynayaa dad dhalinyaro ee meesha fadhiya? Haddaan meesha inta tagna anagana kasoo casheyno, kasoo laabano, maxaa dhici kara? I don't know why. So magaalada dadka ku nool Malaysia waaba sheega, waxaa ku dhahay cidna kama garanayo walaalo, gabadha ganacsatada baan ahay oo Garowe joogta, xaggan imaanaya, Ilaahay kuuma sama darnaadee, ee hoteelna waan degayaa, 10 beri baan joogayaa, arrimo ganacsi iyo howlo kalean magaalada ka leeyahay, kadib waa laabanaya. Okay buu dhahay, anaa magaalada ku jooga, anaa kusoo dhaweynaya, anaa saana, anaa airport kaasoo doonaya. Hayaa ku dhahay walaa, waa mahadsan tahay. Haye qaali qurxay igu yidhi, haye walaalo waa ku yidhi. Ma garateen? Marka dee anuu waa aqaanaa wiilka gabar inuu qabo, magaalada degan yahay oo waa kaasa, just like hawshiisa dhan waa ka booday. Muqdishaa tegay. Muqdisho markaa tegaya, gabadha ayaana waxay igu tiri alaab iisoo qaad, xagga alaab iga soo qaad. Alaab baa uga soo qaaday. Alaabta markaa uga soo qaaday, hooyadeeda usoo iibisay alaabta, boorso xiran oo buuxda ahayd. Alaabta usoo qaaday, garboorka markaa soo mareeyay waxaa la igu dhahay, wuu isoo wacay, wuxuu igu yiraahday maxaa igu sheegi weyday inay gabadhaydu kusoo dhaweynayso? Saa waxaan ku yidhaahday ayaan ma gabadhaada ahaa buu igu yiri.
Bes waxaan ku yidhi, dee isku kaymid baa ii tihiin, aninku dad waa yacni is wada baranay baa tihiin, isoo wada dhaweeya. Waa sas wiilka shib message dambe ima soo qorin, wax dambe ima soo qorin, waa mise baaroonkeer. Meeshii baan ka degtay. Alxaasil, maasha Allah, dhalinyaro badan baa habeenkii isoo dhaweysay. Habeenkii xaalad iska dumarna waa ay haysatay oo xilligaygii bishaa lagu jira, waan iska yar xanuunsanaa, sas dadka dhan maskaxda waa iga maqneed. Safar dheerna waa galay, dhalinyaro badan meesha igu soo dhadhaweysay, waa babartay, waa iska tegay, meesha iska galay. Adig gurigaa lageey, hoteelkaygaan tagay. Hoteelkayga qaali buu ahaa. Marka waxay ugu dhaheen, hoteelka maadaama uu qaali yahay, hotel kale caadi ee kale haddaan ku geyna ka waran?